Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinku soo dhawaan doontaan huwantii oo la sheegay inay weerar soo qaadeen iyo hadallo kaloo kasoo yeedhay, laakiin qodobadaas iyo qodobo kaleba kusoo dhawaada. Fadlan hadday marka kugu horeysatay, subscribe saar, sina share garee, like saar, commentigana kasoo bixi. Subscribe kana la dhaafay dad Somalilander saafiya tahay. Iyo madaxweynaha oo xilkii ka qaaday mas-uulkii horkacayay madax dhaqameedka Oromiyada. Qodobadaas aynu ku dul istaagi doonaa. Haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday mas-uulkii horkacayay madax dhaqameedka Oromiyada amba Oromada ee dhowaan socdaalka ku yimid Somaliland. Axmed Faarax Cadare oo ahaa guddoomiyihii guddiga tamarta ee Somaliland oo xilka laga qaaday ayaa goobo badan kusoo wareejiyey amaangulayaasha. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa huwantii oo soo qaaday jabhadda huwanta oo ku sugan deegaanka Bodhcadde ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa saaka weerar kusoo qaaday ciidamada madaniga ah ee beesha Boho Faarax oo ku sugan Faarax ee beesha ee ku sugan Boohoodle. Sorry, sorry, waxaa la dhahaa Boodhley oo 3 kilomitir u jirta Sanaag. Ciidamada madaniga ah ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay jabhadaasi, halkaasina waxaa kala korantay gundaraad weyn. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in ay Alla naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka sheegeen war ah inuu waqtanaas sal iyo tareetoona lahayn, oo yidhaahdeen, wuxuu yidhi waqtan waxaan nahay Yuhuud. Horta waxaan oran lahaa waqtan horta meel waqtan ka hadli jiray marxuumkaan Alla naxariistay ku gafay. Teeda kale, haddii cid Yuhuud waqtan u ekaato dhaqankeeda cid uga eg qoladan la yidhaahdo huwanta hartada isku sheegaysa mataqaanaa, cid mataqaanaa Yuhuudda dhaqankooda uga dhow, wax qof meyd intuu googooyo xataa Yuhuudda kuma arag. Yuhuudda ba idinkaa kasii xun baan leeyahay. Gowdhaa dee waxba meydtidana waqti waxbaa ka sheegna, waa beenta iyo barbaganada waqti joojiyaan odhan lahaa. Si kastooba cabaadaan midka waqtana dagaalka xalaamaad ku hor lahaan baad kasi dambe waxaa waxbaa sii hooyina waqti markii dagaalka lagu dhawaaqay. Intaataasaan lahaa. Tu kale ay soo waqti yeedho, waxay lahaayeen inay lahaayeen Garxajis waanu iska soo saarnay oo ay saaqneen qarqada uu kasoo baxay, anaguna waanu erin. Horta aad sooba saartaane, marka hore inta waqti halkada haysateen idinkaa meel haysan, maxay cid soo saarta? Qofka meel haysta waqtan cid baan soo saarnay. Waxaa kaloo idin sheegi lahaa Isaaq inuu waqtina mid yahay. Marka qofkii meel waxaa daryeedadooda ku qornaa. Marka haddii idinku meel aad haysataan ayaad odhanaa qof baan soo saarnay. Marka Isaaqna waxaan idin sheegaya waqtan dee siyaasadda taqaana in la isku waqtan xilligeeda la qabto mooyaane baa la hadal hayaa, laakiin Isaaq cola ma jirta baan leeyahay Isaaq.